Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhwaatii, kusoo dhawaada channelkeena Somali Food Academy. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo macmacaanka yarka ah. Waxa waaye tufaax iyo bur la isku shiilaa, insha Allah. Haddana ila arka sida aan raba inaan u kariyo ama u shiilo. Halkan waxaa igu jira saddex xabo tufaax, waan fiiqooyaa already, waan bilaabay fiiqitaanka tufaaxana. Waxaa la rabaa inaad isticmaashaan midka cagaarka ah. Waa kana, waan soo fiiqay, si dhuudhuubana waa usoo jaray. Waxaan rabaa stage walba step by step inaan idin tuso. Saas ayaan u jarayaa box boxkaas. Waan soo fiiqay, dhuudhuubaan u jaray, box boxkaasaan haddana usii jarayaa, insha Allah, ilaa aan ka dhameeyo. Waa kaasaa, sidaas ayaan u jaray, ma yaryareynin, ma waaweyneynin, meel dhexaad waaye box boxka. Xabadan iyo xabadan kale labadaba, insha Allah, saas ayaan u jarjarayaa box boxka ayakana. Inta aanan dhammayn jarjarka, waxaan rabaa inaan ku shubo oo idin tuso liindhanaan. Haddii kale tufaaxu madmadow ayuu kaa yeelanayaa, uu madoobaanayaa. Marka liindhanaantana kama badinayi, wax yariis ayaan ku shubayaa, ma rabi dhanaan zaa-ida inuu iga noqdo. Liindhanaantan haddana ku walaaqayaa. Liindhanaantu madowga ayay ka ilaalinaysaa, insha Allah. Waa kaasaa, waan soo jarjaray, waan soo dhameeyey. Box boxkaasaan usoo jarjaray, igama madoobaanin, waa tufaaxiyo sidiisa ah. Haddana waxaan bilaabayaa sidii aan u karin lahaa. Baankan waxaan ku shubayaa oon ku ridayaa hal qaado oo butter ah. Haddaadan butterka markaas uu kuu dhaweyn, waxaad isticmaali kartaa ood ku shubi kartaa subageena caadiga ah, ama waxaad kaloo isticmaali kartaa saliid cadeey, waxaad kaloo isticmaali kartaa olio olivo. Intaas option kii markaas agtaada yaala, laazim ma ahan butter inaa isticmaashin. Waan dhalaalinayaa. Haddana waxaan ku shubayaa waa tufaaxii. Butterkii waa ii dhalaalay, tufaaxii waan ku darsaday. Intan ayaan isku walaaqayaa ilaa uu si fiican butterka iyo tufaax iskaga dhex galaan. Haddana waxaan ku darayaa 2 qaado oo waaweyn oo sokor ah. Waa qaadada cuntada lagu cuno labadeed oo sokor ah. Waxaan kaloon ku darayaa hal qaado yar oo ah qorfo la shiiday. Waa kaasaa, waa qorfaha caadiga, waan shiiday. Intaasaan haddana ku walaaqayaa ilaa ay si fiican iskaga dhex galayaan ayakana. Walaaqitaankana waan ugu dadaalayaa, haddii kale uu iga gubanaa tufaaxa inta hoose way iga madoobaanaysaa, inta korena cadaan, mana rabi inuu hal kalar ii ahaadaan rabaa. Waa kaasaa, waa isku dhalaaleen sokortii iyo qorfihii, tufaaxii iyo butterkii. Haddana diyaar waaye, dabkaan ka daminayaa. Waxaan diyaarsanayaa stageka ku xiga. Baaquligan waxaan ku shubayaa 2 koob oo bur ah. Waa burkeena caadiga, sabaayada mala waxa ka karsana canjeerada, waa bur cadaheena, 2 koob. Waxaan ku darayaa qorfo shiidan hal qaado. Waxaan kaloo ku darayaa qaadada yar haafkeed oo cusbo ah. Waxaan kaloo ku darayaa sokor 3 qaado ah, qaadada cuntada aan ku cunno saddexdeed oo sokor ah. Intaas ayaan hadeertaan isku walaaqayaa boodarka ah, si fiican isku dhex galaan. Everything waa ready hadeertaan. Waxaan ku darayaa 2 xabo oo ukun ah, ukun 2 xabo. Waxaan ku darayaa waxa waaye butter aan dhalaaliyay 2 qaado. Saa hore usoo sheegay, waxaad isticmaali kartaa subaga caadiga, olio olivo, saliid cadeey, anything markaas ay haysid oo kaa agdhow. Waxaan kaloon ku darayaa tricota caano ah. Hadduu kugu yaraado wax yar waad ku dari kartaa, hal koob oo buuxa waad ka dhigi kartaa. Aniga inta ka dhiman waan ku daray, hal koob oo buuxaan ka dhigay. Marka hal koob oo buuxa isticmaala. Tricotihii markaan ku daray, waxaan dareemay xoogaa yar inay weli uu u baahan yahay caano. Markaas ayaan ku daray hal koob kaloo caana. Caanahana noocaa rabtida isticmaali kartaa, caano boore, caanaha freshka ah, caano caadi ah. Waxaan kaloon ku darayaa hal qaado yar oo baking powder ah. Waa baking powder hal qaado yar. Mar kale ayaa haddana isku walaaqayaa, si fiican aan isku sii dhexgelinayaa.
Baking powderka si u dhex galo burkii, caanihii, sokortii, everything. Waan walaaqayaa ilaa uu diyaar iiga noqdo. Waa kana, waa ii diyaar. Waan walaaqay, waan isdhexgeliyey. Ready waaye, very soft and ready waaye. Waa kaasaa, waa ujeedaan. Biyo biyo lagama rabo inuu noqdo, inuu adag yahayna lagama rabo. Stagekaas ayaa laga rabaa inuu noo noqdo. Caanahana hal koob ka dhiga, insha Allah. Waxaan ku darayaa waa tufaaxii iyo qorfihii aan soo kariyey iyo sokortii iyo butterkii iswatay ayaan ku darayaa ilaa iyo dhacaankiisa xataa. Waa ujeedaan, uu ku shubmooyaa, waxba kama reebaya dhacaankaas. Waa sokortii oo dhalaashay iyo butterkii. Intaanaan haddana mar kale si fiican isku dhexgelinaya, aan walaaqaya. Waxaan rabaa tufaaxa iyo burku inay si fiican isku dhexgalaan, ay isku mix garoobaan. Burka marka hore haddaa biyo biyo ka dhigtid, tufaaxu marka lagu daro wuu sii biyoobaya. Marka waxaa la rabaa xoogaa stagekaas fiican inuu kuu ahaado, halkiisaas koob oo caanaha ah. Kabacdi tufaaxa saas ayuu kugu soo baxayaa. Waa ujeedaan, burka burkii hore uu ka jilicsan yahay kii markii hore tufaax la-aanta ahaa. Waa diyaar. Haddana inta waxaan kusoo shubtay waa saliid cadey. Waxaan rabaa inaan ku shiilo. Halkan waxaan ku haystaa waa laba qaado. Labada qaado waxaan ku sameeyaa, mid waan kusoo darayaa burkii, midna waan ku dejinayaa. Ma rabi gacanta inaan la galo burka. Marka saana easy ah oo simple ah, nadiifna ah. Waan soo qaaday hadda halkii qaado oo ugu horeeyay oo burkii iyo tufaaxii ah. Waa kaasaa. Saa horeyna igu sheegaba, qaadadana marka uga dejinayaa, saliidan ku shubaya. Saliidana insha Allah yay ahaan saliid karkarayso oo kulul, haddii kale korka wuxuu ka noqonayaa madow, dhaqsuu ka bislaanaya, ka guduudanaya, gudihiina ceyriin. Markii la goosto gudihii waa burbur. Waa kaasa, waa ujeedaan. Labadii qaado ayaan isticmaaloyaa, midna waan kusoo qaadaya, midna waan ku ridayaa, mid waan kusoo daraya, midna waan uga dejinayaa. Very waxaa waaye simple, waxaa waaye wasaq wasaq iyo gacanta inaa la gashidna ma ahan, aad bayna easy u tahay. Saliiduna insha Allah saliid yaroo qandaca ha ahaato. Waa ujeedaan, saliidu zaaid uma kulula. Hadda uu ka bislaaday dhinaca hoose, waa ready. Waxaan rabaa inaan u gediyo dhinacii kore, aan hoos mariyo. Waa kaasa aan gedinayo. Labadii igu horeysay waan gediyey, waxaan ku xijinayaa inta kale. Haddana mid walba waan gedinayaa suu dabka uga hela asagana dhinaca kale. Waa kaasa, saasuu kusoo baxay, waa ready. Labadii dhinacba brown uu noqday, golden brown. Ma ahan madow, ma ahan guduud. Wuu ka wada bislaaday, gudihiina uu bislaaday. Timena waan siiyey, haddana waan ka guraa. Waa kaasa, saasuu kusoo baxay, waan ka gurayaa hadeertaana. Very ready waaye. Waa wax yar oo simple ah, tastyna ah, aadna u fudud, simplena ah. Wuxuu isku darsaday karintiisa oo easy ah, isagoo tasty ah. Ciyaalkana aad bay ciyaalada u jecel yihiin. Waa wax yar oo tufaaxii gudaha uga jiro, burkii ka koreeyo. Haddana waxaan bilaabayaa saan u serve gareyn lahaa. Saxankan ayaan ku gurayaa. Laba qayb baan ka dhigayaa. Qayb hadda waan wadaa oo waa saarsaarooyaa. Suu kusoo baxay waad ujeedaan, maasha Allah. Qaybta kalena waa kana, waan saarayaa isagana, because labada qayb waxaan rabaa inaan ku kala shubo laba sokor oo kala nooc ah. Kan waxaan ku shubaa sokor nooc, kana sokor nooc ah ayaan ku shubayaa. Laba decoration ayaan u kala yeelayaa, kan iyo kan. Midkan hore waxaan ku shubayaa sokor powder ah, hal qaado. Waa sokorta shiidan, icing sugar ah, ama gurigaaga daarta ku shiidan kartaa, aad u isticmaali kartaa. Saas ayaan shaaxmiirkii ayaan ku shubay si qurux badan ugu soo saaro. Gacanta haddaan ku shubo meel meel bay fariisanaysaa. Halkan qaado kalena waxaa iigu jira waa isla icing sugaradii oo aan soo qasay. Saas ayaan korka ugaga shubayaa. Waxaan kusoo qasay wax yar oo caano ah.
Haddaa jeceshahayna wax yaroo vanilla kusii dari kartaa, laakiin bahalkan asaaba caraf badan. Waa kaasa akhwaatii, saas ayuu kusoo baxay. Very tasty, very simple, maasha Allah. Waa casariye yaroo simple ah, xataa Ramadaanka waad isticmaali kartaan. Kaymaatiga booskiisa ayaad gashan kartaa, burka kaymaatiga. Haddaa ka hesheen like saar, haddaa cusub tahay subscribe. Assalaamu calaykum waraxmatullah.